Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena qeybtan, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa dowladda Turkiga oo la soo baxaysa wejiyo cusub iyo isbedelo siyaasadeed oo aan horey looga baran. Maxay ku saabsan yihiin isbedeladan? Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu dhigiisa Ruushka usoo bandhigi doonaa dariiq diblomaasiyadeed oo ku saabsan xiisadda Ukraine. Boqorka Sacuudigana waxa uu sheegay inay rajaynayaan in Iiraan ay wax ka bedesho siyaasadeeda gobolka oo ay u dhaqaaqdo wadahadal iyo iskaashi. Qodobadan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadana ka mid tahay, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa, aynu ku bilowno. Waxay u muuqataa in arrimaha sii huriyey xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo dalal dhowra ay yihiin kuwo isku mid ah oo u baahan in la isu soo dhowaado, maadaama Ankara ay doonayso sanadka 2022 inay bedesho siyaasadeeda arrimaha dibadda si ay caadi u noqdaan xiriirka ay la leedahay mucaaradka. Waxaana taasi laga dareemay tallaabooyinka iyo sidoo kale hadallada madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, hadallada uu jeedinayo iyo mas-uuliyiin kale oo Ankara ka tirsan xukuumaddeeda. Waxaa cajiib ahayd bilihii lasoo dhaafay in Ankara ay dib ugu soo laabatay siyaasaddii ahayd inay meesha ka saarto dhibaatooyinka, iyada oo adeegsanaysa istaraatiijiyadda yaryareynta xasaradaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda, oo ay ugu horeyso Abu Dhabi, Riyaad iyo Qaahira, iyada oo sidoo kalena ay jiraan arrimaha Washington, Yerevan, Brussels oo aan ku dhammaanin Athens iyo Tel Aviv. Laga soo bilaabo ku eedeynta Imaaraadka Carabta inay ku lug lahaayeen qorsheynta afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa Erdogan, soo dhoweynta dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid ee Ankara dabayaaqadii 2021, kaas oo ku taageeray dhaqaalaha Turkiga lacag dhan 15 bilyan oo dollar. Wargeysyada Turkiga iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in kulanka Bin Zayid iyo Erdogan uu hordhac u yahay iskaashi ballaaran, xitaa uu ka gudbi doono dhibaatooyinka hortaagan in si buuxda ay u wada noolaadaan Turkiga iyo Masar, gaar ahaan maadaama mas-uuliyiinta Masar ay iyaguna booqan doonaan Abu Dhabi bisha soo socota ee Febraayo. Bishii May 5-teedii iyo 6-deedii 2021-kii waxaa bilowday wadahadallo sahmin ah oo u dhexeeya Qaahira iyo Ankara, oo ahaa heerka labada dhinac ee wasiir ku-xigeen ee arrimaha dibadda ee Qaahira. Kadib waxaa xigay wareeg labaad si loo xaqiijiyo sii wadidda xiriirka iyo qiimeynta tallaabooyinka Sebtembar ee lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada Masar iyo Turkiga aysan joogsan, taasi oo muujinaysa horumarkooda. Waxaana hadda la xalinaya arrimaha la isku mari waayey oo ay ka mid yihiin Libiya iyo bariga Mediterraneanka. Waxaana la filayaa in 2022 uu isbeddel ku yimaado xiriirka Turkiga iyo Masar oo soo laabanaya. Dhanka Sacuudigana, afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga yaabo in uu dhowaan ku yimaado xiriirka dalkiisa iyo Sacuudiga. Xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga ayaa burburay kadib markii wakiilada Sacuudiga ay ku dileen qunsuliyadda Istanbul bishii Oktoobar 2018 weriye lagu magacaabayay Jamaal Khashoggi. Bilo ka hor waxaa telefoon dhex maray madaxweyne Erdogan iyo boqorka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaana booqday Riyaad. Dadka wax indhe-indheeya ayaa aaminsan in Sacuudiga uu doonayo in uu bog cusub la furo Turkiga, balse la sugayaa marka loo eego xaaladda guud ka hor tallaabadan, balse danaha guud ee asaasiga ah ayaa ku filan in la wanaajiyo xiriirka labada dal inta lagu jiro 2022-ka. Armeniya iyo Turkigana, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay in marxaladda xigta ay goobjoog ka noqon doonto beddelka magacaabista wakiilada gaarka ah ee Turkiga ee Armeniya, isagoo xusay in diyaaradaha Turkiga iyo kuwa Armeniya ay bilaabi doonaan duulimaad toos ah oo u dhexeeya Yerevan iyo Istanbul dhowaan. Cilmi baaraha siyaasadda dibadda ee Turkiga iyo arrimaha Qooqaas Basil Xaaji Jasim ayaa sheegay in fursadaha fulinta caadiga ah ay aad u weyn yihiin, sababta oo ah xaaladaha ku hareereysan ayaa noqday kuwo aad u wanaagsan kadib markii Azerbaijan oo ah saaxiibka Turkiga ay dib u heshay dhulkeeda, maadaama Baku uu diiday inuu caadi ka dhigo xiriirka kala dhexeeya Ankara ka hor inta aan la soo celin gobolka Karabakh. Maraykanka iyo Turkigana haddii aynu fiirino, dib u dhaca xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa sii xoogeystay 2021-kii, halka xiisadda la xiriirta qandaraaska uu Turkiga ku iibsanayay nidaamka difaaca hawada S-400, taas oo keentay in xiriirka Turkiga uu galo mugdi markii aqalka Koongareeska ay sheegeen in difaacyada hawada ee Turkiga ay xusuuq u geysteen Armenia.
Intii lagu guda jiray kulamadii labageesoodka ahaa ee uu la yeeshay Biden qaybtii labaad ee 2021, Erdogan waxaa u suura gashay in uu sharaxaad ka bixiyo aragtida Turkiga ee qodobada ay isku hayaan labada dhinac, laakiin Maraykanka weli ma qaadin tallaabo la taaban karo ee Turkiga uu ka sugayo. Intii lagu guda jiray kulankooda oo ku saabsanaa shir madaxeedka G20 ee dabayaaqadii 2021-kii, Erdogan iyo Biden waxa ay go'aansadeen inay sameeyaan hanaan wadajir ah oo lagu xoojinayo laguna horumarinayo xiriirka Turkiga iyo Maraykanka. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegnana, xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa xumaaday kadib markii ay caadi noqdeen sanadkii 2016-ka sababo la xiriira siyaasadaheeda gumaysiga iyo qadiyadda Falastiin, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday Falastiiniyiin ka qayb qaadanaya bishii Maarso soo celinta xuduudaha marinka Gaza ee 2018-kii. Madaxweynaha Turkiga ayaa markii uu la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi kadib sheegay in tallaab adag uu dalkiisa u qaadi doono Masar iyo Israa'iil, wuxuuna caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu safiiro u magacaabo, gaar ahaan marka go'aanka la gaaro. Cilmi baaraha lagu magacaabo Siciid Al Xaj ayaa sheegay in go'aan horudhac ah laga gaaray sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dhinac, islamarkaana ay noqotay arrin ku saabsan wakhtiga, wax soo saarka iyo suuqgeynta gudaha marka hore, kadibna la kordhiyo faa'iidooyinka iyo yareynta khasaaraha. Dhanka Midowda Yurubna, xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa ahaa mid aan wanaagsaneyn, waxaana dalalka Yurub ay diiradda saareen arrinta Cismaan Kavala ee ku xiran Turkiga iyo arrimo dhowra, taasoo xiisad xoogan ka dhex dhalisay labada dhinac. Safaaradaha Maraykanka, Canada, New Zealand, Faransa, Jarmalka, Netherland, Sweden, Norway, Denmark iyo Finland ayaa soo saaray bayaan wadajira bishii Oktoobar 18-keedii ee lasoo dhaafay. Cilmi baaraha Turkiga Duran ayaa rumaysan in arrintan qaxootiga ay ka mid ahaan doonto faylka muhiimka ah ee ajandaha Turkiga ee 2022, gaar ahaan xiriirka labageesoodka ah ee uu la leeyahay Midowda Yurub. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayaad ka daawanaysaan meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Wixii aragti daawada aad haysaan qaybta hoose komitiga inoogu reeba, mahadsanidiin, oo ku saabsan qodobka hadda aynu kasoo gudubnay. Markana aynu eegno Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu maanta oo Khamiisa la xiriiri doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xiisadda ka taagan Ukraine. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Biden oo ku qaadanaya fasaxa sanadka cusub gurigiisa Delaware uu usoo bandhigi doono dhigiisa Ruushka dariiq diblomaasiyadeed oo ku saabsan xiisadda Ukraine inta lagu guda jiro wicitaan dhanka telefoonka ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu weli aad uga walaacsan yahay joogitaanka ciidamada Ruushka ee ku sugan xuduudda ula wadaaga Ukraine. Waxa uuna sidoo kale diyaar u ahaan doonaa in uu ka jawaabo haddii Ruushka uu duulaan cusub ku qaado Ukraine. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa xusay in Washington ay jeclaan lahayd inay aragto ciidamada oo ku soo laabta goobahooda tababarka. Afhayeen u hadashay Golaha Ammaanka Qaranka oo lagu magacaabo Emily Horn ayaa sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ku wada jiraan wadahadallada diblomaasiyadeed oo dhowaan ay la yeelan doonaan Ruushka. Maamulka Biden wuxuu sii wadaa inuu diblomaasiyad xoogan la galo xulafada Yurub iyo saaxiibadeeda, isaga oo la tashanaya oo isku dabaridaya hab guud oo looga jawaabayo dhismaha militariga Ruushka ee xadka Ukraine. Dhanka kalena, Kremlinka ayaa xaqiijisay warka ku saabsan wicitaanka telefoonka ee la qorsheeyey. Wakaaladda wararka Interfax ayaa kasoo xigatay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov inuu sheegay in wadahadallada la qorsheeyey in la qabto fiidnimada Khamiista ee u dhexeeya Washington iyo Moscow. Tani waxay noqonaysaa markii labaad oo ay telefoon muddo bil gudaheeda ku wada hadlaan labada hogaamiye, kadib markii Biden uu horaantii Disembar uga digay Putin cawaaqib xumo haddii uu Ruushka soo galo Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. "Waxaan helnay damaanad qaadka taageerada buuxda ee Maraykanka ee Ukraine ee ku wajahan gardarada Ruushka," ayuu yiri madaxweynaha Ukraine kadib qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Blinken uu ku celceliyey taageerada hagarla-aanta ah ee Maraykanku u hayo madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Ukraine ee ka dhanka ah ciidamada Ruushka ka dhisayo xuduudaha Ukraine. Sida laga soo xigtay saraakiisha reer galbeedka, Ruushka ayaa tobanaan kun oo askari ah ku ururiyey xadka Ukraine, iyadoo laga cabsi qabo inay dib u soo laabtaan wixii dhacay 2014-kii markii Moscow ay la wareegtay Crimea. Dadaal lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo ayaa lagu wadaa in 10-ka Janaayo ay ku kulmaan magaalada Geneva saraakiil sarsare oo Maraykanka iyo Ruushka ah. Kulanka ayaa yimid kadib markii Ruushka uu Maraykanku usoo bandhigay hindise ay ka mid ahaayeen In aan la ballaarin xubinnimada NATO ee bariga Yurub iyo in saldhigyo laga samaysto Midooda Sofiyeeti ee hore. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddii aynu eegno boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay ka walaacsan tahay wada shaqeyn la-aanta Iiraan kala dhexeysa beesha caalamka ee ku aadan barnaamijkeeda nukliyerka iyo horumarinta barnaamijka gantaalada balastiga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib khudbad loo qeybiyey xubnaha golaha shuurada ee Sacuudiga oo lagu faahfaahinaya mowqifka gudaha iyo dibadda ee dalka. Boqor Salmaan ayaa tilmaamay in uu rajeynayo in Iiraan ay wax ka bedesho siyaasadeeda iyo wax uu ku tilmaamay habdhaqanka xun ee gobolka, ay u dhaqaaqdo wadahadal iyo iskaashi. Arrinta Yemen ayuu boqorka Sacuudiga sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay weli sii wado baaqa ay Xuutiyiinta ugu yeerayso nabadda, islamarkaana ay danaha dadka Yemen ka horumariyaan kuwa kale. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey hindisaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ee lagu soo afjarayo colaadda Yemen, islamarkaana ay taageerto dadaalada caalamiga ah si loo gaaro xal siyaasadeed. Dhinaca kale, Boqor Salmaan ayaa tilmaamay in Riyaad ay ku boorinayso madaxda Lubnaan in ay mudnaanta siiyaan danaha shacabkooda, islamarkaana ay joojiyaan gumaysiga Xisbullah ee ku aadan isku dhafka dowladda. Boqor Salmaan ayaa u sheegay xubnaha golaha in bilowga wejigii labaad ee hiigsiga 2030-ka ee boqortooyada Sacuudiga uu yahay mid gadaal ka riixaya horumarka dalka. Waxa uu tilmaamay in hadafka laga leeyahay hiigsiga uu yahay in la abuuro dhaqaale kala duwan. Waxaa kale oo uu sheegay in boqortooyadu ay aad u danaynayso in ay sii wado la shaqeynta heshiiska OPEC Plus oo door muhiim ah ka qaadanaya xasilinta suuqyada shidaalka. Waxa uuna intaa ku daray in boqortooyadu ay adkeynayso muhiimadda ay leedahay in dhammaan dalalka ay ka go'an tahay ka qaybgalka heshiiska. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.